أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا لا تخاف دركا ولا تخشى فأتبعهم فرعون بجنوده فغشيهم من اليم ما غشيهم وأضل فرعون قومه وما هدى. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye, awxaynaa waan waxyoonnay, ilaa Muusa Nebi Muuse waxaan u waxyoonnay, an asri dheelan, bicibaadii aniga addoommadayda dheelan, macnaa kaxee waqti uusan weli waagu baryin. Fadrib garaac, lahum iyaga, dariiqan wado, filbaxri badda dhexdeeda, yabasan xaaluu yahay mid ingegan oon dhiiqa iyo waxba lahayn. Laa takhaafu ha ka cabsanin darakan inay ku soo gaadhaan kuwan ku daba socdaa, walaa takhshaa hana ka cabsanin baddu inay idin halaagaan oo biyo aad ku halaagsantaan. Labadaas shay midna ha ka cabsanin. Fa atbacahum waxaa raacay Fircawnu Fircawn bijunuudihi ciidamadiisa, faqashiyahum waxaa daboolay min alyami badda xaggeeda maa khashiyahum wixii daboolay, waa halaagsameen wey. Waadalla waa dhumay Fircawnu Fircawn qowmahu qoladiisii waa dhumiyey, wamaa hadaa mana uusa hanuuninin. Weli waxaan ku dhex jirnaa qisadii Nebi Muuse iyo Fircoon. Nabi Muuse calayhi salaam Fircoon wax alla wixii wanaag ahaa ee loo bandhigay markuu diiday, mucjisooyinkii la tusay ee xoogga badnaa ee ushii ay ka mid ahaydee gacantii ay ka mid ahaydee wax walba uu diiday. Dadkii suxarada ahaa ee uu soo kaxeeye uu soo ururiyeyna ay islaameen. Arrintii iyada ahayd handadaad iyo hanjabaadda uu bilaabay iyo waxbaan layni. Nabi Muuse waxaa lagu yidhi qoladan aad ka dhalateen Banu Israa'iil, waqtiyada ducada la aqbalay ruuxa bini aadamka aad ducada laga aqbalo waa waqtiga uusan waagu weli qumaati u baryin. Wa bilasxaari hum yastakfiruuna. Ilaahay markuu dadka muuminiinta tilmaamayay waqtiga suxuurta ah kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa weye. Waqtiga iyadee waagu qumaati u baryane habeenkuna horay u batay, kaxee baa lay qoladan meeshaba ka kaxee, meesha iyadaa ka kaxee. Marka markuu kaxeeyey qoladan kalena markay waayeen subaxdii ine shaqada canjeerada la dubahayo iyo burka la qoynhayo iyo biyaha la dhaabinhayo iyo guriga la dhisahayo iyo saca la soo lisahayo iyo beerta la abuurahayo iyo midda la falahayo, kulli qoladana qaba jirta. Meeshii wax ku jiraba dadkii maba joogaan, waxaan shaqadan qaba jira o dhan waxba kama joogaan. Ciidan buu diyaariyey ee uu ka soo dabaduuray. Falamaa taraa'a aljamcaani, labadii ciidan markay is arkeen, qoladii Fircoon way soo gaadheen qoladii kale. Ina nimankanu farday wataan, Fircoon ciidankiisu waa niman dowlad dhisan waaye, farday wataan iyo gaadiid bay wataan, dadkana waa dad lugaynaya oo masaakiin ah. Durbo way soo gaadheen. Markay soo gaadheen badda la yidhaha Baxrulqalzam ee ku taalla Masar, badda iyadaa laysoo kortubay. Baddii iyada ahayd gadaal yaa kaa jira? Fircoon iyo colkii yaa ku soo haya, baddiina waatan. Markaasay qoladan calooshooda la kariyey ee la baabi'iyey ee weligood la gumaysanayay ee sinaca dhammaystay ee wiilashooda lagu horgowracayay waxay dhaheen waa nala daba tubaya, baaba'ne, intii xumay dhammaantaana la layni, waa ka ninkii iyo ciidamadiisi waana daba taagan yihiin. Marka Nabi Muuse muxuu ku yidhi? Aniga Ilaahay waddu ii furi doonaa, iska sugalayay. Ushii uu watay hangoolka ahayd ee mar maska noqonaysa marna usha ahayd yaa waxaa layihi baddan ku dhufo, baddan aad kor taagan tahayba ku dhufo biyaheeda. Biyihii iyaga abaa kala go'ahaya ka dawdil cadiim buu Ilahay yidhi, laba buurood oo kaley noqonayaa biyihii. Meel hadday biyo ka guraan oo markaa iyadaa biyo ay ka dhammaadaan, waad aragteen dhiiqay noqotaa, xooluhu way ku dhiiqdaan, meeshii meel ingegan ma aha. Ilaahay u dabayl buu usoo diray meeshii iyada. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi filbaxri yabasan, meel ingegan baa laga dhigayba. Meeshii waxaa laga dhigay meel aan biyaba ku jirin ee hadda la kala gooyey, biyihii hadda la kala gooyey, meeshii u dhexaysay ee dhiiqadii in lagu dhiiqda ahay waxbaba maleba. Marka waxaa leeyahay qoladan iyagaa inay macnaha hana ka cabsanin, baddanu iyo biyahanu inay idin halaagaanna ha ka cabsanina, qoladanu inay idin soo gaadhaanna ha ka cabsanina. Markay dhammaatay macnaha Fircoon qoladii Nabi Muuse ninkii u dambeeyey lugtiisa markuu bixiyey, qoladii Fircoon u horreysay ninkii u horreeyey ee qabqablaha ahaana lugtii u horreysay wuu la baxay, qoladii u dambaysay oo Fircoon iyo wasiirkiisii Haamaan oo u dambeeyeenna Ay geeyada, bahasha geeyada la yidhaha, faraska geeyada la yidhaha, sideedaba waa wax caqli badan. Meel hadday aragta balaaya inay ka soo socoto, markaaba dib bay uga boodaa. Faraska uu saaraa Fircoon waxay ahayd bahasha geeyada la yidhaha. Labada lugood bay saa ula gashay, iyada isagaa u dambeeyey. Ciidankii kale oo dhan wuxuu ku dhex jiraa. Yaa waxaa la amray baddu inay sideedii ku noqoto. Kala go'ee kala go'day, amar Ilaahay bay ku kala go'dee, sidaadii ku noqaan layihi. Geeyadii waxay ducday marka dib inay u boodo. Jibriil baa marka gadaasheeda taagan, markaasuu ku dharbaaxay. Hadda meeshaa lagu soo tuuray, naftii baa laga qaaday. Laakiin maxaa la yidhi? Falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aaya. Nafta haraggaaga iyo hilibkaaga bannaankaan soo dhigaynaa. Dadkii kale ee xataa kii la saaraa ee Haabaan ahaa ee la socday wasiirkiisa ah, baktigiisu meel u aaday lama garanayo, laakiin isaga baktigiisii bannaankay baddu kusoo tuurtay. Ilaa hadduu yaallaa Masar. Haddaad aragta Fircoon, aniga waan arkay, waan kor istaagay baktigiisaa, baan kor istaagay magaalada Qaahira, museumka uu yaallo, dhalow ku jiraa dhalo. Haddaad aragto waxaad mooday ruux hadda seexdayba. Wax isbeddel ah hadday ka badin weydo. Faransiisku mar ay xadeen baa jira, bakti bayba xadeen barigii waddanka haysteen bay yaa baktiga xadeen, waddankooday geeyeen. Inuu qurmay ka yaabeen, asal bay kaga shubeen wejiga. Wejigii isagaabaa asalku ka gugubay, laakiin sida kale waxaad mooday timihiisii iyo markaad hadda fiiriso ruux hadda intuu soo qabaystay hadda meesha la seexiyaad moodi. Ilaahay baa ballan qaaday inuu baktigiisa yeelahayo dadka ummadda ka dambaysa oo dhan. Nin kastoo kibra ama wax xisbida inuu Fircoon ku cibro qaato, baktigiisa inuu bannaanka yaalo. Waxaa ciqaab ka mid a ciqaabaha, ciqaabta la ciqaabay Fircoon waxaa ka mid a ashadd alcadaab, cadaab aan bini aadanka kale la cadaabin yaa ehelkiisa la cadaabaa, maalin kasta loo bandhigaa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay cadaabka la cadaaba isaga. Iyo waxaa ka mid a dadka ugu cadaab kulul bini aadanka dadka intay wax qorqoraan, sanam hagaajiyaan. Waa maxay? Geri buu qoray ama wuxuu qoray maroodi ama libaax buu hagaajiyey. Sanamkaa isaga dadka hagaajiya ee noocaasa ma aha sanamka sawirkan, ma aha caadiga yarkee laysku dhufto, geedaha la qore ee laga dhigo sanamyaalka. Dad waxaa jira waxa intay qoraan gadaan ama gurigaba dhigtaan. Wuxuu dhigani geri baa guriga u yaalla, macnaa sanama. Kuwa iyaga wuxuu dhihi, ma wixii aan aniga, Ilaahay baa wuxuu dhihi doonaa, ma waxaan aniga hagaajiyey oo kalaad hagaajisan? Haa, haye, naf soo geliya. Maalinta qiyaama waa lagu xujeynay inay naf soo geliyaan. Iyaguna waxay ka mid yihiin kuwa bini aadamka ugu cadaab xun. Fircoonna wuxuu ka mid yahay qolada bini aadamka ugu cadaab xun. Marka isaga iyo qoladiisiiba baddii iyada ahayd baa xaaqday, saasaa lagu baabi'iyey. Isaga naftii baa laga qaaday, laakiin badankiisa bannaankaa lasoo dhigay. Faqashiyahum min alqash, macnaa waxaa daboolay oo ku dhacay wixii ku dhacay baa ku dhacay. Walmu'tafikata ahwaa faqashaahaa maa qashaa waaye. Kuwii wax been abuuranahayay way halaagsameen, wixii ku dhacay daboolay baa daboolay, way baabi'een wey, waxba kama hadhin. Raaciyadoodii iyo carruurtii iyo wixii naagihii ay ka soo tageen mooyeen, wixii qori qaadi karay ama dagaalami karay ee Fircoon ciidankiisa ka mid ahaa meeshaasuu ku baaba'ay wey. Walaqad awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muuse, an asri, dheelan, bicibaadii, aniga addoommadayda Banu Israa'iil ah, fadrib, garaac, lahum iyaga, dariiqan, waddo, filbaxri, badda dhexdeeda uga hagaaji, yabasan, xaalay tahay mid ingegan oo aan dhiiqi iyo waxba qabin. Laa takhaafu, ha ka cabsanin, darakan, haleel inay Fircoon iyo qoladiisu ku soo gaadho. Walaa takhshaa, hana ka cabsanin biyaha badda inaad ku halaagsataan. Fa atbacahum, waxaa raacay, Fircawnu, Fircawn, bijunuudihi, ciidamadiisii. Faqashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa khashiyahum, wixii daboolay, waa halaagsameen wey. Wa adalla, waa dhumay, Fircawn, waa dhumiyey, Fircawnu, Fircawn, qawmahu, qoladiisii buu dhumiyey. Wamaa hadaa, mana uusa hanuuninin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladii uu ka dhashay muusa hanuuninin. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiiyey, qad xaqiiqeeya anjaynaakum, waxaan idinka korinay, min caduwikum, idinka cadowgiinnii idin baabi'inhayay. Wawacadnaakum, waxaan idin yaboohnay, jaanibi duuri, buurtii dhinaceedii, al aymani, midigta ahaa, meeshii Nabi Muuse lagula hadlay in la idinka badbaadani Fircoon iyo qoladiisa, meeshaasaa laydinku ballanqaaday. Wanazalnaa, waan soo dejinay, calaykum, korkiina, almanna, malabkii samaawiga ahaa, iyo wasalwaa, shimbirkii la dubay hilibkiisana waan idiin soo dejinnay. Wa qulnaa, waxaan idhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay kiisa wanaagsan, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnoon idin siinay. Walaa tadqow, ha qooqina, fiihi, kaa isagaan idin siinay ha ku kibrina, oo fa yaxilla, uu dego, calaykum, korkiina, qadabii, aniga cadhadaydu. Waman yaxlil, ninka uu dego, calayhi, korkiisa, qadabii, aniga cadhadaydu, Faqad hawaa, waa halaagsamay kaa isaga. Wa innii aniga laqafaarun, mid dhaafaan ahay, liman taaba, ninka toobad keena, oo wa aamana, alla rumeeya, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma ihtadaa, ku toosnaado oo macnaha hanuunsanaado, uma lazima alislaama weeye, islaamnimada daa'imood ilaa uu ka dhinto, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u dembi dhaafaa wey. Ilaahay wuxuu meeshan kaga warramahayaa nimanka Banu Israa'iil la yidhaha nimcooyinka la siiyey ee Ilaahay ugu nimceeyey. Nimcooyinka midda ugu horreysa waxaa ka mida balaayadii lagu hayay Fircoon. Carruur wiilashoodana wuu leyn jiray, gabdhahoodana gudmada fircooniga ee hadda Soomaalidu isguddo. Fiiri, qoladii keentay ee loo keenay ee keentay inay ummad ku ciqaabaan Fircoon buu ahaa. Reer Qibdi way joogaan hadda, Masar bay joogaan oy degan yihiin oo weli gaala yihiin, welibana kaniisad bay leeyihiin, hataa diintan Islaamka weli may qaadanin. Laakiin gudmadii Fircoon uu keenay iyagu isma gudaan. Fircoon wuxuu gudi jiray uun Banu Israa'iil baa markuu raggii laayey yaa wuxuu yidhi: "Gabdhahanu soo rag ma damcahayaan, waxay wax ku damcinaayeen ba ha laga guro." Yaa qaatay adduunka maanta gudmada iyada ayaa isguda keli Soomaali keliya isguda. Gudmadii fircoonigayd bay ku leedahay, Soomaali keliya isguda. Fircoon wax uu keenay markaad raacdo ood gabadhaada ku guddo oo gabadhaada gudmada iyada aad yani xaqeeda ku dhimiso, waxaa yeelay 10 meelood oo damaca ay ka galaan dumarka 10kiiba goyse. Meeshii ugu weyneyd baa babaabisayba, xubintii ugu weyneyd ee loogu talagalay gabadha inay wax ku dabacdaad goysay. Ninku meeshuu wax ka damco hal meela, kutubtu waxay dhahdaa haweenku 10 meelood bay wax ka damcaan, laakiin kuwa Soomaalida hadda jooga, kuwan hadda yaryar ee hadda soo kacahaya mooye, inay dadka hadda waxoogaa badan baa hadda dadka cilmigu isbedelahayaa, dhalinyarada nafteedu hadda wax badan bay dhegta ku qaadanaysaa. Laakiin waxaan weydiini, islaamaha Soomaalida intooda badan, 60% 70% markaan dhahdo, carruur bay raadiyaan mooye dabac ma hayo. Waxay wax ku dabcinahayan waa laga gooyaa. Marka cunug seed ku dhashaa ood carruur ku yeelataa oo taran kaaga hadhay ninka ugu tagtaa mooye, waxba ma dabcdaba, xanje iska ruugi hadday rabto. Wax Ilaahay abuurtay oo dabac oo hayaba ma leh. Qaar waxaa laga sheegahayay markaad ka dhamaysato marada ku dadahaan, wax ay ogyihiin macnaha wax ay ku hayso luraba ma leh. Maxaa yeelay waxay wax ku dabci lahaydba waa laga gooyey. Ma gabadhaas ma dembi bay leedahay? Fiiri, waxa dadka isjeclaysiiya ee gabadha ninkeeda jeclaysiiya hadda hunuudda iyo Carabta iyo caddaanka iyo markaad aragto, naagtu iyadaa ninka wax ka doonata. Waxaa la rabaa gabadhu inay ninka dabac geliso. Say dabac u geli waaba sakaraad, waxba dhibba waaba laga guree. Waxaa ka sii daran oo awal hore dhihi jiray meeshii loogu talagalay bikaaranimadiiba waxaan u qaadanay bahalkan oo afka laga xidho. Gabadha caadadii baa lagu reebi oo kaadidii baan si fiican uga imanaynin oo caadadii baa lagu reebay, derbigan oo kale bahalkii laga dhigay meel yan oon xataa irbadmaraynin baa la dhihi ka kaadi gabadhii. Caadada xinjirihii iyo wasaqdii ka soo bixi lahaa kusoo isbitaalka aad ku bilowdo markay marcura tahay iyo ku dhalma bixi. Maxaa intaa laga haya baabeegii markay caado ku dhacdo intay sakaraad ka noqoni? Maxaa xinjirihii horaa ku jira, waxaan wasaq inuu ka soo baxa ahayd baa waa lagu reebay. Gudba walaalayaal, ma aha bikaaranimadu bahalkoo afka laga xidho. Bikaaranimadu waa xuub gudaha ku jira, gabadha kastoo ninu taabanin. Xuubkaa isagaa markuu gaadho ninka ragga ah, alaabtiisu markay gaadho oo uu dilaaco, dhiig baa ka imani gabadha. Bikaaranimaduna kaa isagaa weeye. Waxaan banaanka kore iyo baalashan kore iyo waxaan kore oo dhan ma annagana afkii baan ka xidhnay gabadha iyadahayd, wasakhdii baa lagu reebay, kaadidii baa lagu reebay. Labaduba waa laba asad, kaadiduna waa asad, caadaduna waa asad. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay qurun tahay caadadu. Wixii oo dhan baa lagu reebay gabadhii, inta unbay ka xanuunsanaysaa. Aqraaq Soomaaliya fiiri, kuwan cad madowgii hadda aan la deganahay, iyadoo iska socota gaari big bataatu ay ninkooda saaran bay iska dhali. Maxaa yeelay wax wasaqoo ku jirta ma jirta, waxeedu waaba kelima, alaabteedii way furan tahay. Ani hadda waxaan garanayaa nin aanan magaciisa sheegin, wuu dhintee, oo wadaad ahaa, wadaad weeye welibana wax yaqaan u ahaa. Gabadh baa loo soo gelbiyey magaalooyinka ka mida North Eastern. Magaaladii haddaan magaceeda sheego haddana waa laygu qabsan, mar horaa laygu qabsadee. Ninkii isaga ahaa gabadhii 9-ka saac habeen buu banaanka fadhiistay. Waxa laii keenay habar bay ahayd buu horey loo isticmaalay. Maxaa bahalkii oo xidhan oo derbi ah yuu rabay oo bahalka 3 maalmood 4 maalmood uu ku rafaado oo uu kari waayo oo dhakhtar lagu celiyo gabadha lasoo jeexuu rabay. Wixii isagaabaa iska dhex galay. Markaasuu yidhi meesha alaab hortay lasii isticmaali jiray oo eber ah. Adeer, waxaasu diin ma aha. Waxa yaa keenay? Fircoon baa keenay.
Ummad buu ku cadaadinhayey, ummad buu ku ciqaabahayey. Marka ya Soomaali jinni baa u keenay, meel u keenay hadda lama keenay. Habar xunoo farabadmadow maan aragno, gabdhihii saa u qalanaysa oo gabdhihii gubanaysa. Marka nin kastoo gabadhiisa intuu u geey, meeqa gabdhood baa intay dhiig baxeen kuba dhinteen oo dhiigguba ka istaagi waayo, xidid halbowlaha habar xunu ay goysay oo macnaa istaagi waayeba. Waxaa waaye arrintaa iyada ah cuqubada ka timaada ama dembiga ka yimaada gabadhaadu hadday waxay ku dhahayaan oo haddaan la gudin way dhiloobiye. Intay dhiloobi maxaad guriga u dhexaysataa horta? Maadin u guuris gabadhu markay caadada ku dhacdo laazim nin u guuri. Gabadhii xoolaad meel la rabtaa. Fiiri waxyaalaha dulmiga ee Soomaalidu ay suubisaan. Wiil iyo gabadh baa dhashay, labada wiil labadaba xaq bay kugu leeyihiin. Gabadhu xaq bay kugu leedahay, wiilkuna xaq buu kugu leeyahay. Wiilkii waad u guurin, aqal baad u dhisay, gaari baa la arkay inaad ugu darto haddaad wax haysato, guri wax walbaad u hagaajini. Gabadhiina guriga dhexdiisa ay caadadu kaga dhammaanaysaad ugu dhex reebaysa, adaa xoola ku sugaayaba. Xagay ku qoranta gabadha in xoola laga qaato? Nabigu waad garanaysaa Faadumo gabadhiisa Faadumo markuu Cali bin Abi Taalib u guurinayay, darintii ay ku seexanayeen Cali iyo Faadumo nabigaa soo gaday, barkintii ay barkanayeenna isagaa soo gaday, caaggii ay ku qabaysanayeenna guriga nabigaa laga soo qaaday. Caaishuu yidhi kaca gabadha kaxeeya guriga geeya. Calina intuu u tagay wuxuu ku yidhi kaca gurigaaga u galmo. Wixii alaabahay guriga la keenay wuxuu doonaya haba yaraadee nabigaa wada keenay. Gabadhaada maxaa iyada wada maxaad saaray labada cunug eed leedahay? Nabiga waxuu arkay nin laba cunug oo u dhalay oo gabadh iyo wiila, wiilkiina dhabta ku fadhiisiiyey, gabadhiina intuu soo istaajiyey garabkiisa saa u istaajiyey. Nabigu markuu saa u fiiriyey wuxuu yidhi khaa'ib baa tahay, caadi lama tahay, icdiluu awlaadakum. Nabigu war carruurtiina cadaalad u suubiyu yidhi. Maalinta qiyaama waa la idin weydiin, reerkiinana cadaalad u suubiya, carruurtiinana cadaalad u suubiya. Ama labada cunug labada lugood ku fadhiisi buu yidhi, ama labadaba istaaji oo labadaba ha taagnaadeen. Marka waxaa la rabaa cadaaladaasaa laga rabaa islaamnimada mooyeene gabadha in guriga lagu dhaxayo oo la dhaho caadadu kaga dhamaad. Gabadhaada xataa haddaad u tagtay, intaad masaajidka tagto dhahdo war gabadh baan hayaa ayaa iga guursanay, sharcigu ogol yahay. Wiil ya sharmuuto maxaa la dhahaa? Sharmuuto adaaba ka dhigi rabaa gabadhe. Gabadhii guriga saad ugu dhex reebaysay, feeri gabadha saad guriga ugu dhex reebaysay ku dhex duqowday. Meeqaan garanaynaa guriga say u dhex joogeen ku dhex duqoobay. Gabadhii iyadoo taagan, tii weyneedoo taagan buu tii yarayd la arkaa nin inuu lacag ka qaato oo nin baa tii yarayd guursani. Inkastoo gabadh walba calafkeeda wadato, gabdhahaaga u guuri. Gabdhaha fiicfiican waa la guursan, laakiin gudbada fircooniga ah waxaa weeye hadda wayba iska dhammaan doontaa baan umalayn. Kuwan gaalada ehle waxbaba lama gudahaye ee hay-adaha meelaha orordahayana waxba kama jiraan iyagana. Gabadha waa la gudi, laakiin gudbada fircooniga lama gudahayo, waa la sunnay, waxbaa laga goyni ama waa laga dhiijin. Waxa isaga ee meesha ku yaalla, cadkaa meesha ku yaalla qayb ka midaa la goyni ama waa laga dhiijini, laakiin lama dhammaynhayo. Maxaa yeelay waa nolosheedii, nolosheedii baad goynaysaa. Markaad bahalkaa goyso oo kulligii aad meesha ka bixiso, gabadha nolosheedii oo dhan baabaad goysay. Maxaa yeelay wax damacoy leedahay ma jiro. Gabadh kastoo Soomaali ah carruur bay raadinaysaa mooye nin maba damacaysaba. 3 bilood haddaad ag jeebto waxay inay iska seexataan arki filim baan daawan adoo sakaraad oo qolka ku dhex jiro waxa raba waxay ku dhahaysaa ukaadi ukaadi musalsal baa ii socday aan daawada, waxba ma hayo, dabac ma hayo. Marka waxaa weeye Ilaahay ha laga cabsado, gabdhaha xuquuqdooda yaan meel lagaga dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaha xuquuqdooda gudbada ha la gudo gabdhaha sunnada, laakiin sunnaha loo gudo gabdhaha yaa Fircoon wuxuu ahaa nin ilaahnimo sheegtay oo Ilaahay isku dheerariyey, Ilaahayna meeshuu u dambaysiiyey isugu halaagay waad aragtaa. Sunna uu jideeyey, haddii aad gabadhaada ku guddo maalinta qiyaama Fircoon baad la imani. Maxaa yeelay Fircoon baad rumayso wixiisii aad raacday. Marka waxaa la rabaa gabdhaha in waxaasoo kale laga helayo. Islaamaha gabdhaha intay kaa xadaan, gabadha markay saa u dhalataba isbitaalka ay ku dhalatay, hadday magaalo ku dhalatay isbitaalka gee, meesha iyadaa lagu sunnaynaya, okay waay. Waxba waxa kaloo dhan iska dhaafo. Waxa gabadha la toltolhaya waxaasoo dhan waxba kamaba jiraan, waxaas ka baxa. Bikaaranimadu waa xuubka gudaha ku jira. Gabadh kasta oo aan nin la kulminna xuubka isagaa way qabtaa. Markuu nin la kulmana xuubka isagaa markuu gaadho ninkaa isaga kuwaaba bahalkooduba meesha u gaadhayn oo sakaraad u yahay. Oo naagtu markay cunug dhashay kabacdi xuubku uu dilaacaa, kuwaan meeshaaba gaadhayn. Laakiin hadduuba kuu gaadho waxaa waaye xuubkaa isagaa markaad gaadho waxaa weeye oo u dilaaco, dhiig baa ka imanhaya gabadha. Saasaa lagu garanaya gabadha inay bikaano tahay.
Haddii kale oo xuubkii weydo, adaa waxba meesha ku haynina gabadha, waxba gabadha ha silcin, ha ku been abuuran, ha dhihin naag hortay lasii isticmaalaya wey. Waxyaalahaas oo kale in ruuxa bini aadamka loo ceeb qariyo, oo haddaad ceeb aad ku ogaatay in loo qariyo. Waxaad jirtay raggii hore salafu saalixa kamid, nin ka mid a yaa gabadh loo soo gelbiyey. Gabadha iyadaana show waaba xaamilaba, wayba dhalaysaaba. Gabadhii iyada ahayd wuu arkay inay uur tahay, caloosheedii buu arkay, weliba uur weyn inay leedahay. Wuxuu yidhi, uurkan adaane soo mahaa? Uurkan isaga, wuxuu yidhi, cunugan xalaal kulamaada kulmin, laakiin waxaan isku dayey ceebta aad Ilaahay agtiisa ka gashay, dembigaad Ilaahay ka gashay, Ilaahay uga toobadkeen buu yidhi. Laakiin ceebtii adduunka aad ka geli lahayd ee dadku ay kugu ceebayn lahaayeen inaan asturaan isku day buyi, cunugaagana inaad adi haysataan isku day. Caqli buu isticmaalay. Gabadhii iyada ahayd markay umushay, islaam buu keligeed ugu yeedhay. Markay umushay, cunugiibuu intuu mara kusoo duuduubay yuu masaajidka iridiisa dhigay, intoo kale u dhigay masaajidka iridiisa. Salaaduu iska galay, dadkii salaadaa la galay. Cunug yar markii salaaddii laga baxayba iridda masaajidka cunug yar caruur ardeerka ayaa dhawaaqa. Cunuga waxa ugu horeeya sideedaba uu suubiyo mataqaanaa marka la dhasho waa oohin. Oohinta yaa ka oohiye mataqaanaa cunuga? Ibliis baa quteeya, keliyuhu ka taataaban cunuga. Waxa ugu horeeya cunugu uu suubiyo marka waa oohin. Ibliis shaqo kalama qabto. Markuu cunugu saa kuugu dhasho, keliyuhu ka qutayn cunugu, marka waa uu ooyni. Cunugii oo ooynaya dadkii masaajidkan kusoo yaacay. War yaa meesha wax dhigay? Wixii wax dhigay ninkii lama arkayn markuu wax dhigahay meesha iyada. Ninkii imaamkaabaa wuxuu ku yidhi, war yaan u ducaynaa? Cunuganu dembi ma qabee, saqiirkee kuwa isu tegay baa dembi qabee, cunuga yaan qeyb qabo, Ilaahay uu cebasanaa oo yaa naga qaadi buyi. Kii baa gacanta taagay, kii islaanta qabay yaa gacanta taagay. Wuxuu yidhi, sheekh, anaa qaadi cunuga, igu duceeye. Cunugii buu qaaday, hooyadiibuu u keenay. Wax ka warqaba ma jira. Waxay culimada macnaa salafku dhahaan, ninkaa isagaa rag badan oo salafkaa waxay ku riyoodeen isagoo janno ku jira. Janno maxaa yeelay asbaabta jannada lagu galo, man satara cawrata akhiihi satara Allaahu cawratahu. Ninka ceebta walaalkii qariya, Ilaahay baa ceebtiisa qariya subxaana wa tacaala. Ceebtii gabadhii buu qariyey, wixii isaga ahaa buu qariyey. Gabadhiina markay umushay buu wadaad u yeedho, uu yidhi, nikaaxii hore waxba kama jirin, ha laygu nikaaxo. Oo mar labaad baa lagu nikaaxay. Dee gabadhu markay uur leedahay sideedaba, ama xalaal ha ku rito ama xaaraan ha ku rito, wadaadada meelaha 500 qaataan ha dhegaysanin. Gabadh uur le ma nikax, macnaha ma nikaaxay, waa horgal, waxba macnaha xurmad male, waxba kama jiraan. Hadday xalaal ku ritay iyo hadday xaaraan ku ritay, cidday ku jirtaa gabadha ayada. Wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Naagaha uur kale lama dhihin naagaha xalaasha ku ribay, naagaha uur kale waa ciddadoodu waxay ku dhammaataa waxa calooshooda ku jira inuu ka soo baxo oo ay dhalaan. Markaa kabacdi ciddadu dhamaan, markay saa cunuga uga yimaado waa la nikaaxi karaa, nikaaxa isaga xalaal wey. Laakiin kii hore ee la yidhi waa la nikaaxi, ee wadaadku waxoogaa yidhi, nin baa wuxuu igu yidhi kitaabka Dayrabi, kitaabka la yidhaha Baajuuriga, soo kii dhihi jiray nuskhadiisa ay ku qorayd cunuga wecelka ku ribay, naagta uurka wecelka ah waa la nikaaxi karaa. Baajuurigu soo kii dhihi jiray maahan ku yidhi, sheekh, abqadul xalaali atubaako, inta xalaal eh bini aadamka xalaasha u ah waxaa ugu xun tubaako. Nuskhadiisay ku qoran tahay Baajuuriga, markaasaa daliil la qoray kitaabka tubaako xalaalaynaya, markaasaa daliil ka dhigan karaa. Waxaa ku waxaas dadka loo layba. Marka waxaa la rabaa gabdhaha, gabadha iyo wiilka aad dhashay, xaqa ay kugu leeyihiin labadaba inaad xaqooda u sinto. Gudmada fircooniguna saasay ku timid, ninkana ummaddan cadaadinhaya yaa timid. Marka Ilaahay wuxuu ka sheekeynayaa Banu Israa'iil nimanka la yahay nimcooyinka loo nimceeyey. Waxaa ka mid a horta dhibaatadii idin haysay oo gabdhihii waa laydinka kor qaaday oo Fircoon waa laydinka soo hoosbixiyey. Markaad ku jirteen amarkii intaad qaadan weydeen magaalada Baytulmaqdis gala laydin yidhi aad geli weydeenna, ee 40-ka sane wareegayseen bannaanka Siinayna, hilib bisil iyo malab sawaabi oo lagu dhuuquu Ilaahay idiin soo dejinayay. Waa nimco kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey. Bannaanka Siinay ee qoraxda ee labadegaanka ah intaad socoteenna qorax madaxa idinkama haynine. Qoraxda iyada ah Ilaahay ambiyaa idinla socotay. Nebi Muuse meesha socday, oo Nebi Haaruun baa socday, oo Nebi Yuushac oo markii dambe nebi noqon doona markay labadanu dhinteen yaa socday. Sidaa daraaddeed Qorax ma bayna anaga, daruur baa lagu hadhaynaya. Waa nimco kaloo Ilaahay idin siiyey subxaana wa tacaala. Nin hilib ka dhargay kumbisa oo ka dhargay, malabna ku dhuuqay, wuu oomi. Dhagax yaroo simsim oo aad wadataan baa layidhi Nabi Muuse ul ku dhufo, 12 ilood baa ka soo bixi oo biyaa, il walba qabiilaha ka cabto. Qabiilooyin 12 qabiilay ahaayeen, qabiilo walba il gooni ha ka cabto. Waa nimco kaloo Alla idin siiyey. Waxaa nimcooyinka Ilaahay idin siiyey iyo waxaad yidhi malabkaa iyo hilibkaa isku dhuuqa, isku dhuuqa, ha kuna qooqina. Waxaan macnaa xalaal Ilaahay wixii habeenkaa iyo subaxa maalintaa kugu filan keli ka qaado, berrinta ku cusub baa soo degi. Lama ogolayn waxay kaydaystaan oy meela dhigtaan. Waxaa weeye, maxaa kugu filan adiga reerkaaga caawa iyo maanta? Maxaa kugu filan? Qaado, subaxdii baad qaadani wixii maanta iyo caawa kugu filan lahaa. Berri subax haddana hilib kaloo cusub oo bisil baa soo degahaya iyo malab samaawi ah yaa soo degahaya. Labadaa isku dhuuqa. Waa 40kii sanay wareegahayeen yaa waxaa isaga. Marka nimcooyinkaa isagaa Ilaahay ku xusuusta la yidhi. Ninka nimcooyinkaa isagaa ku kifriya ee kibra ee ku kibra, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaa waa halaagsamay buu yidhi. Ilaahay ninka toobad keena, iimaanna laga helo, camal wanaagsanna laga helo, Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa waxaa weeye dembigiisuu dhaafahayaa, waana hanuunsan yahay ninkii sidaa daa'imo ku dhintuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiyey. Israa'iil haddaad maqasho sideedaba Qur-aanka dhexdiisa waa ismu min asmaa'i Yacquub. Nebi Yacquub magacyadiisii magac ka mid ah Israa'iil la dhahaa. Yacquubna waa la dhihi jiray, Israa'iilna waa la dhihi jiray. Yaa bani Israa'iil markii la dhaho waa 12kii wiil ee uu dhalay. Yuhuuddan aad maqlayso ama Israa'iishan aad maqlayso waa 12kii wiil, 12 qabiil oo ka farcantay. Wiil walba qabiilaa ka farcantay, 12kaa qabiilo weeye. Yaa bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisiyey, qad anjaynaakum, waan idinka korinay, min caduwikum, idinka cadowgiinii, wawacadnaakum, waan idin yaboohnay, jaaniba tuuri, buurtii dhinaceeda al aymani, midigta ahayd. Wanazalnaa, waan soo dejinay, calaykum, korkiina, almanna, malabkii samaawiga ahaa iyo wasalwaa, shimbirkii la dubay. Waqulnaa, waxaan idhi, kuluu, cuna, min dayibaati maa, shay wanaaggiisa cuna, rasaqnaakum, aan idinku irsaaqnay. Walaa tadqow, ha qooqina, fiihi, waxa aan idin siinay ha ku kibrina, oo fa yaxilla, uu dego, calaykum, korkiina, qadabii, aniga cadhadaydu. Waman yaxlil, ninkuu dego, calayhi, korkiisa, qadabii, aniga cadhadaydu, faqad xaqiiqeeya hawaa, waa halaagsamay. Wa innii aniga laqafaarun, kii dhaafaanahay, liman taaba, ninka soo noqda, wa aamana, alla rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, uma bacdigeed ihtadaa, hanuuna, ay lazima cala alislaam xataa yamuuta wey, islaamnimada daa'ima ilaa uu ka dhinto, kaa isaga ah waan u dembi dhaafaa wey. Wamaa acjalaka, maxaa ku dedejiyey, maxaa kaa soo hormariyey, can qowmika, qoladaadii, yaa Muusa, Nabi Muusew? Qaala, wuxuu yidhi, hum iyagu ulaa'i, kuwan weeye, calaa athari, aniga raadkaygay soo hayaan oo ay soo socdaan. Wa cajiltu, waan degdegay, ilayka, adiga, rabbi yaa rabbiga, rabbigayow, litardaa, inaad raalli noqoto, aniga iga raalli noqoto. Qaala, wuxuu yidhi Ilaahay, fa innaa annagu qad fatannaa, waan fitnaynay, balaayaa ku dhacday, qowmaka, qoomkaaga, min bacdika, gadaashaada, wa adallahum, waxaa dhumiyey, Assaamiriyu, ninka Muuse Saamiri la yidhaahaa dhumiyey. Farajaca, wuu soo noqday, Muusa, Nebi Muuse, ilaa qowmihi, qoladiisa, qadbaanan, xaalu yahay mid cadhaysan, aasifan, oo tiiraanyaysan, aada u murugsan. Qaala, wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoloy, alam yacidkum, yuusa idiin yaboohin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, yabooh, xasanan, oo wanaagsan? Afadaalama, waxaa dheeraaday, calaykum, korkiinna, alcahdu, ballankii? Am aradtum, ma waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, korkiinna, qadabun, cadho oo min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ahtay, fa akhlaftum, ma beentayseen, mawcidii, aniga wixii aan ku heshiinay, ballankii aan gallay iyo heshiiskii ma ka baxdeen? Qaaluu, waxay dhaheen, maa akhlafnaa, ma anaan jabinin, mawcidaka, wixii aan kugula yaboohnay ee kugula ballanay, bimilkinaa, annaga awooddanada, walaakinaa annagu xumilnaa, waxaana lagu xambaaray, awsaaran, dembiyaal oo min ziinati alqowmi, qolada quruxdoodii ah, faqadafnaaha, waan tuuray. Fakadalika, sidaasuu alqaa riday Assaamiriyu, ninka Saamiri la yidhaaho, yaa alaabtii intuu ururiyey meel ku guray, waa soo bixiyey, lahum, iyaga, cijlan, dibi, jasadan, oo jasad leh, lahu, dibiga, khuwaarun, ci u sugnaaday. Loodu way cidaa, geeluna wuu ololaa. Fa qaala, wuxuu yidhi, haadaa kanu ilaahukum, ilaahiinii weeye, wa ilaahu Muusa, Nabi Muuse ilaahiisii weeye, fanasiya, waa iloobay Nabi Muuse. Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, Anlaa yarjicu inuusan u soo celinaynin ilayhim iyaga qowlan hadal, walaa yamliku inuusan milkinin lahum iyaga daran dhib ku soo socda inuu ka celiyo, walaa nafcan waxay u baahan yihiin inuu siiyo. Nabi Muuse calayhi salaam Fircoon markii la halaagay ka bacdi wuxuu galay miiqaatu rabbihi, 30 beri buu soomay isagoo nimcadaa iyada ee Fircoon iyo cadowgiisa la halaagay Ilaahay uga mahad celinhayo, shukri u celinhaya. 30kii baa lay 10 ku dar 40 leyla, habeen iyo maalinba wuu soomahayay. Markay 40kii beri u dhammaatay oo Nabi Muuse 40kii beri doomay, yaa wuxuu macnaa wuxuu damcay qola macnaa waxaa weeye qoladiisii isaga uu ka dhashay, macnaa waxaa weeye in ay intay yimaadaan Ilaahay intuu macnaa isagu intuu ka hormaro oo uu macnaa waxaa weeye inay Ilaahay mahad u celiyaan nimcada uu siiyey oo Fircoon uu ka soo hoosbixiyey. Maxaa dhacay marka? Nabi Muuse intuu maqnaa ee uu meesha aaday, nin Muuse Saamiri la yidhaah oo meesha uu ku dhashay markii hore macnaa ahlu Bajaar baa la yidhaha ama ahlu Kurmaan, meesha dooni baa Kurmaan, qola waxay ahayd looda caabuda meeshuu isagoo asalkiisu ku dhashay, laakiin wuxuu sheegaya inuu diintii Nabi Muuse soo galay. Ninkii isaga waxaa jirtay sideedaba, waad aragteen haweenka markay aroos jiro alaabta ay haweenku qabaan way kala caariyeystaan. Haweenka qaar baa dahab qaba, qaarna waxba ma qabaan, qaar baa dhar quruxsan qaba, qaarna waxba ma haystaan, waa masaakiin. Laakiin maalinta aroos uu ka jiro qolada arooska qabta wax walba waa ay u ogolaadaan kuwa kale, haweenka kale. Dahab hadday tahay, dahabkaaga raba aroos inaan ku aaday si kale kuwa siinaysa, laakiin dahab caariyad way u siinay dahabka arooska. Qoladan marka Fircoon uu ka dhashay dowlad bay ahaayeen, naagahooda dhan dahab iyo xoolay iyo dahab bay qabeen iyo alaab fiican. Qoladana masaakiin lagu shaqaysto addoommay ahaayeen. Waxaa aroos qabay marka qoladii uu Nabi Muuse ka dhashay masaakiinta ahayd. Qoladii Fircoon iyo waxay ka soo caariyeysteen dahab iyo alaab la isku qurxiyo. Arooskii markii uu dhacay, isagoon arooskiiba inuu dhacay iyo inuusan dhicinba, alaabtii iyagoon celinin. Haweenku markii aroosku saa u dhaca maalintaaba lama celiyo, toddoba bax waxaa la dhaha arooska dhowr beri, 3 beri ugu yaraan bay darkii alaabtii kala haystaan. Alaabtii oo weli la celinin iyay qabtii ku dhacday. Qabti waxaa waaye Nabi Muuse la yidhi bixi dadkaagaba meesha ka bixi, alaabtiina way wataan. Nin Muuse Saamiri la yidhaah yaa waxaa weeye markii badda la kor tubnaa yaa wuxuu arkay Fircoon geeyadiisa gadaasheeda meel wuxuu arkay Nabi Muuse meeshii Nabi Muuse qoladiisa meeshii u dambeysay, dadkii u dambeeye biyaha gelahayay, wuxuu arkay geeye uu saaran yahay. Macnaha Jibriil baa saaraa geeyada, laakiin Jibriil ma ahayn suuradii Jibriile, suuro bini aadam buu lahaa. Meeshii ay geeyadiisu taagnayd yuu carro ka qaatay, carradiibuu mare ku guntaday, carradii iyada ahayd buu mare ku guntaday. Ha ku guntadee markii baddii laga baxay, Nabi Muusena uu miiqaatu rabbihii aado qoladii ka tegey, yuu yidhi kaale kaale, dadkiibuu isugu yahay, dhegaystaye, alaabtaadu waa soo ma tiidin carruurtii ambiyada, soo ambiye faraceed ma tiidin, ha xaaraan baad wadataan, alaabtan xaaraanta ee banu ay leeyihiin reer qibdigood wadataan iyo dahabkan aad wadataan kulli igu soo wareejiya. Alaabtii buu ka ururiyey. Markuu ka ururiyey buu god buu qoday, godkii isaga ahaa buu alaabtii ku shubay. Markuu ku shubay carradii yaraydii raadka uu ka soo qaatay geeyadii Jibriil na uu ku shubay. Dibi ilaa dibi ka soo bixi meesha, dibi ka soo bixi buy. Dibi baaba ka soo baxay. Dibigaasu ma dibi caadi ah buu ahaa? Qaar waxay dhaheen culimmada dibi caadi oo welibana ciahaya sida looda u ciahayuu ahaa. Dibigii markuu ciyaba oo hiiraaga ay ka garab hiiraagahayaan, dibigii bayba hareeraha iska tubeen. Qaarna waxay leeyihin dibigu ma ahayne dhooli oo kalu ahaa. Dhoolidu macnaa sangna way qabtaa, dhegana way qabtaa, dabayshu markay inta ka gasho buu dhihi kana markaasay intay hareerihiisa yimaadeen bay xadra ku qabsadeenba, hareerahay iska tubeen. Markuu dhaho waxaan dhaaba bay ka garab dhahayaan dhinacyaha hareeraha intay iska tubeen. Dibigii bay jeclaadeen, cibaadadiisii iyo wixii isaga ahaa bay ku dhageen. Nebi Haaruun baa lagaga tegey qoladan oo lagu dhaafay oo la yidhi intaan aniga maqnahay nimankan iyagaa oday usii noqo. Nebi Haaruunkii iyo wayba dili gaadheenba. Markuu damcay waxaan inuu ka reebo wayba dili gaadheen. Dibigii bay yay ku kor xadreeyeen, ay ka kor iskortumeen oo balaayo ah. Macnaa waxaa weeye dibigii isaga ah iyagoo kor tuban.
Nabi Muuse miiqaatu rabbihi markuu tegay, Ilaahay uu la kulmaaye, la hadlaay, ina Ilaahay si toos ula hadli jiray Nabi Muuse. Yaa waxaa leeyahay, qoladii adiga aad ka soo tagtay away, maxaad uga soo hormartay? Wuxuu yidhi, Ilaahay ow inaad iga raali noqoto, waa ay daba socdaan. Ulaa'i ismil ishaaraha haddaan kaafna la gelinin, laamna la gelinin, waa wax dhow, waa kuwa, waa kuwa wey macnaha. Ulaa'ika haddii la dhaho oo kaaf iyo laam la geliyo, waa wax kaa fog. Macnaa laamka haddii ulaa macnaa kaaf keliya la geliyana waxoogaa kaa durugsan. Kaaf iyo laamba lama gelin, ulaa'i buy, waa kuwan, way daba socdaan. Aniga waxaa u soo hormaray Ilaahay inaad raalli iga noqoto horta, iyagana aad raalli ka noqoto, iyagana way kuu imanhayaan nimcadii aad u nimcaysay, dhibaatadii ay soo mareen iyo ka mahad celinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Wixii wax ka daran bayba la yimaadeen. Waxaa ka mid a, waxay la mid tahay middan iyada, iyagu waxaa weeye, macnaa waxaa weeye dibiga, macnaa waxaan dibi ahaanta dabayshaa horay ka geli oo gadaal ka geli, markaasay cod maqlayaan, meeshii igahayd bay ku halaagsameen, dibigii bay caadibideen. Fiiri, tarawacuu cani alxaqiiri wa facaluu lkabiir baa la yidhaha. Shay yar yay dhaheen waa xaaraane, aan iska dhigno. Alaabtii ay wateen ee caariyad ahayd, wax yar bay ahayd, xaaraan yar bay ahayd, way iska dhigeen. Wax ka sii weynna wayba galeen oo Ilaahay keyrkii bay caabudeen. Dembi ka sii weyn yay galeen. Waxay la mid tahay xadiidkii, xadiid saxiixa jira, Cabdullaahi bin Cumar yaa dadka Ciraaq degan, Ciraaq meesha la yidhaha degan baa waxay weydiiyeen, bahasha kaneecada la yidhaah dhiiggeedu hadduu marada kaa gaadho ma lagu tukan karaa marada iyada? War fiiri buu yidhi, waxay weydiinayaan, war ma kaneeca dhiiggeedaad weydiinaysaan, hadday mare kaa gaadho ma lagu tukan karaa? Wiilkii gabadha nabigu ay dhashayna waa disheen, Xuseen binu Cali, Ciraaq baa lagu dilay. Waxaa dilay Xijaaj bin Yuusuf. Ciraaq baa maxaa disheen buu yidhi, wiilkii gabadha nabigu ay dhasheen, nabigu awowga u ahaa baa disheen. Kaneecana waad i weydiinaysaa, kaneeca hadday jirkaaga war waxa. Marka tan iyo tan way isu dhigmaan. Wixii weynaa ee dembiga ahaana waad gelaysaan oo wax weyn uma arkaysaan, waxaan macno ku fadhininna waad i weydiinaysaan. Hadda kuwan alaab baan iska dhignay dheheen oo booli ah oo aanaan lahayn, dembi kasii weyn bayba galeen oo Ilaahay keyrkii bay caabudeen. Qolada nebi ah buu leeyahay weydiinaysa, Cabdullaahi bin Cumar weydiinaysay, kaneecada dhiiggeedu hadday kaneeca kugu bururto oo ay dhiig qabto, aday dhiigga kaa cabtayba way ka dharagtay, maradaaday ku bururtay, maradaa iyadaa ma lagu tukan karaa? Haddaa wax kuleeya waa lagu tukan karaa. Laakiin waxay tiri, waxay dhaheen, bal waxay weydiinayaan beermi balaayaday suubiyeen, wiilkii Nabi Maxamed awowga u ahaa bay dileen oo Ciraaq lagu dilay, haddana waxay leeyihiin kaneecada sheekada. Marka taasoo kale u dhigataa midana iyadaa u dhigata. Marka Alle subxaana wa tacaala sheekada uu ka warramahaya taa iyagaa wey. Marka dibiga cibaadadiisii iyo Nabi Muuse wuxuu suubin doono aayaddaan ku mari doonaa. Wamaa acjalaka, maxaa dedejiyey, can qowmika, qowladaada maxaa kaa soo hormariyey, yaa Muusa, Nabi Muuse? Qaala wuxuu yidhi, hum iyagu ulaa'i kuwan wey. Ulaa'idu waa wax dhow, aad kugu dhow. Calaa athari, aniga raadkaygay soo hayaan. Wacajiltu, waan degdegay, ilayka adiga, rabbi, rabbigayow, litardaa, inaad raalli noqoto. Qaala wuxuu yidhi, fa innaa annagu qad fatannaa, waan imtixaanay, balaayaku qowmaka, qoomkaaga, min bacdika, adiga gadaashaada. Wa adallahum, waxaa dhumiyey, Asaamiriyu, ninka Muuse Saamiri la yidhahaa dhumiyey. Farajaca, wuu soo noqday, Muusa, Nabi Muuse, ilaa qowmihi, qoladiisii, qadbaanan, xaalu yahay mid cadhaysan, aasifan, oo tiiraayaysan, aada u murugsan. Qaala wuxuu yidhi, yaa qowmi, qoloy, alam yacidkum, yuusa idiin yaboohin, rabbukum, rabbigiin, wacdan, yabooh, xasanan, oo wanaagsan? Afadaalama, waxaa dheeraaday, calaykum, korkiina, alcahdu, ballankii? Am aradtum, bal aradtuma, waxaad doonteen, an yaxilla, inuu dego, calaykum, korkiina, qadabun, cadho, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa ka ad? Fa akhlaftum, ma beentayseen, mawcidii, aniga wixii aan ku heshiinay, ballankeenii? Qaaluu waxay dhaheen, maa akhlafnaa, ma anaan beentaynin, ma anaan jabinin, mawcidaka, adiga ballankii aan kula gallay, bimilkinaa, annaga awooddanada. Walaakinaa annagu xumilnaa, waxaana lagu xambaaray, awsaaran, culaysyaal oo min ziinati alqowmi, qoladii quruxdoodii ah, alaabtay isku qurxinayeena. Faqadafnaahaa, waan tuuray. Fakadalika, sidaasoo alqaa riday, Asaamiriyu, Saamiri ninka la yaha. Fa akhraja, wuu soo bixiyey, lahum, iyaga, cijlan, dibi, jasadan, oo jasad leh, lahu, dibiga, khuwaarun, ci leh, wuu cihayaa ama ma ahe, dabayshu markay gasho wuu dhahayaa. Faqaaluu waxay dhaheen, haadaa kanu Ilaahukum ilaahiinii weeye, wa ilaahu Muusa, waxaa dhahaya Muuse Saamiri, haadaa kanu ilaahukum ilaahiinii weeye, wa ilaahu Muusa, Nebi Muuse ilaahiisii weeye. Fanasiya, waa iloobay. Afalaa yarawna, miyayna arkaynin, anlaa yarjicu, inuusan celinaynin iyaga qowlan hadal, walaa yamliku, inuusan milkinaynin, lahum iyaga daran, dhib ku soo socda inuu ka celiyo, walaa nafcan, waxay u baahan yihiin inuu siiyo, miyayna arkaynin? Walaqad qaala, wuxuu yidhi, lahum iyaga Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu horay. Macnaha waxaa weeye markii ay arkay inay dibigan caabudahayaan, inamaa in kale mee futintum, waa laydin halaagay, waa laydin imtixaamay, bihi bicibaadati alcijli, dibigan aad caabudaysaan. Wa ina rabbakum, Rabbigiin, alraxmaanu, Allah raxmaana wey, ee fattabicuunii, raaca, wa adiicuu, adeeca, amrii, amarkayga. Qaaluu waxay dhaheen lan nabraxa, kama zuulayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibigan inaan caabudayno, caakifiina, kuwii ku negi, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ilaynaa, annaga xagganaga, Muusa, Nebi Muuse. Nebi Haaruun kamuusa aamusine wuxuu ka reebay dibigii inay caabudaan. War waxaan waa fidno, war Rabbigii waa kii idin abuurtay, Allah raxmaankaa weeye, faqadarahu taqdiiran, Allaha carshiga weyn u saaxiibka, Allaha wuxuu raba suubiya, ee aniga i raaca, waxaan idin farahaya qaata, waxaan idinka reebahayana ka hadhu ku yidhi. Waxay dhaheen waryaa dhegayso, hadalkaa nagu badinin, annaga waa ku diiday. Waxaarabuuhu wakaaduu an yaqtuluuhu, inay dilaan bayba u dhowaadeen. Annaga waxay dhaheen dibigan inaan caabudayna kama zuulayno ilaa Muuse uu soo noqdo. Walaqad qaala, wuxuu yidhi, lahum iyaga Haaruunu, Nebi Haaruun, min qablu horay, yaa qowmi, qoloy, inamaa in kale ma ahee futintum, waa laydin fidneeyey, bihi bicibaadati alcijli, dibigan aad caabudaysaan. Wa ina rabbakum, Rabbigiin, alraxmaanu, Allah raxmaana wey, ee fattabicuunii, aniga i raaca, wa adiicuu, adeeca, amrii, amarkayga. Qaaluu waxay dhaheen lan nabraxa, kama zuulayno, calayhi calaa cibaadati alcijli, dibigan kuwii caabudahaya, caakifiina xaalan ay kuwii ku nagaanaya, xataa yarjica, ilaa uu soo noqdo, ilaynaa annaga, Muusa, Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse isagoo aada u cadhaysan markuu yimid, Nabi Muuse waxaa la soo siiyey kitaabkii Towraad ahaa, looxdii buu watay ay ku qoray Towraad. Looxdii intuu daadiyey uu jajabiyo dhulka ku turay, yaa wuxuu yidhi yaa Haaruun, Haaruunow, walaalkii buu la hadlay. Weli la hadal keli lamuusa hadline, gadhka iyo madaxuu qabtay, intana uu ku dhegay, gadhkana uu ku dhegay, luquntaba inuu jabiyo. Yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay baadiyoobeen, allaa tatabicanii, inaada i raacda, afa casayta, macaa siday, amrii, aniga amarkayga? Qaala wuxuu yidhi yabna umma, hooyaday wiilkaygidiyo. Hooye iyo aabbaba walaalay ka ahaayeen, laakiin markay sheekadu meeshaa gaadho oo dagaal ay tahay, hooyadaa la naxariis. Ruux haddaad dhahdo hooyaday wiilkeediiow, naxariis aan aabbahay wiilkiisiiyo haddaad dhahdo, ama labada waalid haddaad sheegto, aan gelaynin baa geli. Wuxuu ku yidhi Nebi Haaruun, yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, laa taakhud, ha qabanin, bilixyatii, aniga gadhkayga, walaa bira'sii, aniga madaxaygana ha qabanin. Innii aniga khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad tidhaahdo, faraqta, waxaad kala geysay, bayna bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisii dhexdooda waad kala eriday, oo walam tarqub, aada suginba, qowli, hadalkayga. Markii Nabi Muuse isagoo cadhaysan, cadhadii wuxuu kala kordhacay walaalkii, looxdii buu daadiyey. Macnaa markaad aragtay nimankanu inay baadiyoobeen, maxaad ii soo raacidi weyday buu yidhi. Wixii aan kugula ballamay ee ballankaa, ballanku muxuu ahaa? Ukhlufnii fii qawmi wa aslix walaa tattabic sabiila almufsidiina buu ahaa. Qoladan adiga wakiil iga sii noqo, wanaagna ka sii shaqee, kuwa qaswadayaasha waddadoodana ha raacin. Dardaarankaasaa Nabi Muuse uu la dardaarmay walaalkii. Hadda wixii isagaa waa maxaad markaas wuxuu ku yidhi wiilkii walaal hooyadii ay dhashayow, ina aabbihii hooye walaalay ka ahaayeen Haaruun, labadii dooda isku xigtana way ahaayeen, Haaruun baa ka weynaa hal sano. Wuxuu yidhi hooyadii wiilkeediiow, garhkana hay qabanin, madaxana hay jiidin, kuwan acdaada ee cadowgaana hortooda ha igu ceebaynine. Waxaan ka yaabay inaad idhahdo Banu Israa'iil baad kala dirtay. Haddaan ina la dagaalami lahaa, ina aniga ay raaci lahayd oo dagaal meesha uu ka dhici lahaa, inaad dhahdo maxaad ii sugi weyday aad kala dirto, hadalkaygaba inaad sugin oo dagaal igu qaataan ka yaabay buui. Hadalkii isaga ah Nabi Muuse markuu intaa yidhi, walaalkii waa qaboobay. Sheekadii haddana u bedelay, Muuse Saamiri buu haddana ku leexday. Waan maraynaa. Qaala wuxuu yidhi yaa Haaruunu, Haaruunow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, id waqti ra'aytahum aad aragtay dalluu inay baadiyoobeen, allaa tatabicanii, inaaday raacin, afa casayta, ma caasiday, amri, aniga amarkayga? Qaala wuxuu yidhi yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, Laa ta'khud, ha qabanin, bilixyatii, aniga garhkayga, walaa bira'sii, madaxayga. Innii aniga khashiitu, waxaan ka cabsaday, an taquula, inaad dhahdo, faraqta, waxaad kala geysay, bayna bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa dhexdooda, oo walam tarqub, aada sugin, qawlii, hadalkayga. Sheekadii marka hadda ayay kusoo urursatay ninkii mujrimka ahaa ee sheekada bahagaajiyey iyo Nabi Muuse. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, war Muuse Saamiriyow, xaalkaagu wuxuu yahay, maa xamalaka calaa maa sanacta wey, war waxaan aad suubisay maxaa kugu xambaaray? Qaala wuxuu yidhi: basartu, waxaan arkay, bimaa shay lam yabsuruu, ayna arag, bihi as iyaga. Faqabadtu, waan qaatay, qabdatan, qaadid, min athari rasuuli, malaggii meeshii uu taagnaa raadkiisaan ka qaaday. Fanabadtuhaa, waan tuuray meeshii iyada ahayd, alaabtii aan dadka ka ururiyey godkii aan ku daadiyey, yaan macnaa carradii ku daadiyey wey. Wakadalika, sidaasay sawalad qurxisay, lii aniga nafsii, naftayda, inaan dibigaa hagaajiyo iyo naftayda ii qurxisay. Qaala wuxuu yidhi: fadhab, tag, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, noloshii dhexdeeda, an taquula, inaad dhahdo, laa misaasa, taabasha ma jirto. Ilahay wuxuu ku abda cudur ah wuxuu geliyay waa karoonihii oo kale un. Waxaa leeyahay cudurka karoonaha ee uu hadda qur-aan macnaa la sheegay hadda nagu dhacay waa habaarkii lagu habaaray Muuse Saamiri. Maxaa ruuxa inaada taaban karin, isaguna ku taaban karin. Laa misaasa waxaa waaye mana la taabanhayo isagu, isaguna ruux ma taabanhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala xataa xaaskiisa iyo naagtuu qabay iyo ilmuhu dhalay ma taaban karo, iyaguna ma taaban karaan. Ilahay cudurkaasuu ku imtixaanay adduunyada intuu joogay. Ilaahay aad caabudi jirtay waxa lagu dhigi doonana waa ka. Fadhab taka, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, fi lxayaati an taquula, inaad dhahda, laa misaasa, taabasha ma jirto. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, waqti, lan tukhlifahu, aada kadib maraynin, waqti lagugu talagalay. Wandur, fiiri, ilaa ilaahaka, ilaahaagi fiiri, dibigii aad hagaajisay, alladii kaasoo dalta aad ahayd calayhi korkiisa caakifan kii kugu nagi. Lanuxariqannahu, waan gubaynaa, uma lanasifannahu, waan bidbidaynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, bidbid, macnaha intaan burburino oon riiqno oon eber ka dhigno yaan badda ku dhex daadinayna. Inamaa, in kale ma ahe, ilaahukum, ilaahiinu, Allahu, ilaahay wey, alladii macbuudkii weeye, laa ilaaha, ilaah inuusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyeen. Wasica, wuu waasac noqday, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaa. Nabi Muuse calayhi salaam magaciisii Muuse Saamiri buu kusoo noqdo. Wuxuu ku yihi: waryaa, waxaan aad suubisay. Muuse kaana Saamiriyu rajulan min ahli Bajaar, Baajar, macnaha qolada waxay ahaayeen lo'da caabuda, dibiga cibaada lo caabudeedu jeclaa. Islaamnimada Banu Israa'iil inuu Nabi Muuse rumeeyey buu marka hore muujisay. Magaciisa waxaa la yidhahaa Muusa binu Dafar baa la dhihi jiray. Magaca quban ee Muuse Saamiri Muusa binu Dafar baa la dhihi jiray. Waxaa la yidhaahaa Cabdullahi bin Cabaas isagu wuxuu leeyahay wuxuu ahaa Kurmaan, qol meel la yidhaaha qolo deganayd buu ka mid ahaa, qaryatu Samraa. Macnaa Muuse Saamiri waxaa loo yidhi magaalada uu ka soo jeedaa Samira la dhihi jiray, saasaa magaceedi, magaalada magaceedii buu wataa. Laakiin isaga magaciisa dhabta waxaa la yidhaha Muusa binu Dafar baa la yidhahaa ninkaa isaga. Marka wuxuu jeclaa qolada, maadaama meeshuu ka yimid isaga dadka deganu ay looda caabudi jireen, inuu loo caabuduu jeclaa. Faqabadtu qabdatan, wuxuu yidhi waxayna iyagu arag baan ra'aytu Jibriil xiina jaaa lihalaaki Fircoon. Waxa uu leeyahay waxayna arag baan arkay waxaa weeye Jibriil markuu yimid Fircoon inuu halaago. In ummad markii la halaagahayo laazim Jibriil in lasoo diro wey. Haddii bad lagu halaagahayo, haddii bari lagu halaagahayo, haddii dabayl lagu halaagahayo, haddii daacuun lagu halaagahayo, wax kastoo lagu halaagahayo, wasiilka u dhexeeya Ilaahay iyo addoommadiisa yaa waaye? Malakul Jibriil waaye. Marka malakul Jibriil baa yani waxaa weeye yaan arkay buu yidhi meeshuu taagnaa oo geeyadiisu taagnay, meeshii waxoogaa carraag ka tuubsadu yidhi, yaa waxoogaa ka qaatay buu yidhi. Wixii isagaa walqabdu miilul kafi baa leeyahay, gacantaada wixii buuxiya. Qabdiga waxaa leeyahay sideedaba gacanta wax buuxiyaa ka qaatay buu yidhi. Meesha iyada ahayd baan alaabta iyada ahayd ee dadka ka ururiyey yaa ku kordaadiyuu yidhi. Dibi baaba ka soo baxay. Dibigaa ama dibi caadi u ahaa, culimada qaar waxay leeyihin dibi caadi u ahaa, lahu khuwaar. Qaayad waxay caddaynaysaa inuu ciyahay dibiga. Macnaa khuwaarka waxaa leeyahay looda cidideeda, ololkana waxaa la dhahaa geela ololkiisa. Macnaa geel way kala duwan yihiin xooluhu siday u ciyaan. Marka geeluna wuu ololaa, looduna way cidaa. Loodii macnaa waxaa lahu khuwaar baa la dibi ciyahaya. Qaarna waxay dhaheen meesha dibi ma jirin, dhoolli bay ahayd, hor iyo gadaal sidii looda loo suubiya meesha ka soo booday.
Marka dabayshu markay inta ka gasho ama ay dabada ka soo gasho, wuu buu dhihi, wuu wuu bay ka daba dhahayaan. Saasay dibigii ku caabudahayeen. Wakadalika sawalat lii nafsii, naftaydaa sidaa ii qurxisay buy. Naftayda macnaha waxaa weeye yaa ii qurxisay oo cajab gelisay. Nabi Muuse wuxuu: idhab fa ina laka fi lxayaati an taquula laa misaas. Cuqubadaada waxaa weeye adduunyada aad ku leedahay inaad dhahdo laa tumaaris innaasa walaa yumaasir, dadku kuma taabanhayaan, adna ma taaban kartid, xataa naagtaada ma taaban kartid, iyaduna kuwa waa cuqubo. Ruux bini aadam jirkiisa uu taaban karo male, waa sidii karoorihii oo kale waxaa Ilaahay ku riday subxaana wa tacaala. Waxaa kuu sugnaadoo kale waqti aadan ka dibanaynin oo waqtigii lagugu talagalay. Wandur ilaaha ilaahaka, bal Ilaahay aad caabudaysana saan u gelayna fiiri. Dab intii lagu shiday, Nabi Muuse intuu soo qaaday bahalkii uu dab ku shiday, waxaad ku garanaysaa meeshu inay dhoolli ahayd, tanaad ku garanay. Wax naf leh lama gubo sideedaba, sharcigu maba ogola sideedaba shay naf leh in la gubo. Waa la dili karaa, waa la gowrici karaa, laakiin shayga nafta leh lama gubo. Meesha inayna nafu jirin oo dhoolli ahayd gubiddaad ka garanaysaa. Lanuxariqanahu, waan gubaynaa buy Nabi Muuse, waan dilaynaa Muuse dhihin. Ila wuxuu hadduu naf leeyahay in la dilay noqone, meeshii waxba lama dilina, waa uu la gubay. Markaa kabacdi buu intuu badbaday oo la riqay, sida hindida markii la gubo, intii hilibkooda lafahooda la jejebiyo, la jijiyo, badda loogu daadiyo, sidii oo kalea dibigiina la yeelay intii la gubay. Uma lanasifanahu fi lyami nasfan. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahiinu waa midka keli ah ee Alla subxaana wa tacaala, ilaah kale ma jiro la caabudo, waa kan wax walba og baa kaasaa Ilaah. Wasica kula shayin cilman, shay walba Ilaahay waa og yahay wax walba. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullu fi kitaabin mubiin. Macnaa Ilahay subxaana wa tacaala wax socda ma jira arlada korkeeda ilaa risqigeeda korkiisay tahay. Meeshuu u hooyanhayo iyo meeshuu ku dambaynina Ilaahay subxaana wa tacaala keliyaa garanhaya. Shay walba wuxuu yahay, dhuuryada dhagaxa hoostiisa ku jirta waxay ku noolaanaysa Rabbi waa ogyahay. Wax makhluuqaadkiisa ka mida oo Ilaahay uu ku talagalay gaajo inuu ku seexda ma jiro. Wax walba waxbuu ugu talagalay inuu cuno, wixiina wuu helaa, uu cunay. Makhluuqaadkan aad aragteena cadadkooda wax Ilaahay xisaabi kara lahayn, dhuuryada dhagaxyaanta hoostooda ku jirta risqi baa meeshaa loogu geeyaa, Ilahay ugu talagalo ay ku cuntaa. Wax walba Ilahay siduu ugu talagalay buu ku noolyahay Ilahay subxana wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi: famaa khadbuka, adiga xaalkaagu muxuu yahay, yaa Saamiriyu, Saamiriyow? Qaala wuxuu yidhi: basartu, waxaan arkay, bimaa lam yabsuruu, waxayna arag, bihi maaga, faqabadtu, waan qaatay, qabdatan, qaadasho, min athari rasuuli, rasuulkii raadkiisaan ka qaatay, fanabadtuhaa, waan ganay meeshii alaabta aan ku riday baan ku tuuray. Wakadalika, sidaasay, sawalad, qurxisay, lii nafsii, aniga naftaydu. Qaala Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: fadhab, tag, fa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, filxayaati, noloshii, an taquula, inaad dhahdo, laa misaasa, taabasha ma jirto. Wa ina laka, waxaa kuu sugnaaday, mawcidan, yabo, lan tukhlifahu, aada ka dibanaynin. Wandur, fiiri, ilaa ilaahaka, ilaahaagii, alladii, macbuudkaasoo, alladii, ilaah oo, dalta aad ahayd, calayhi, korkiisa, caakifan, mid ku negi, wixii aad caabudaysay bal fiiri saan u gelayno. Lanuxariqanahu, wallaahi baan ku dhaartee, nuxariqanahu, waan gubaynaa oo waan gubaynaa, uma lanasfanahu, waan bidbidaynaa, waan jejebinaynaa, filyami, badda dhexdeeda, nasfan, bidbidid, baddaan ku dhex tuuraynaa. Inamaa, in kale mee, ilaahukum, ilaahiinu, Allahu, Ilaahay weeye, alladii, macbuudkii, laa ilaaha, ilaah uusan jirin, ilaa huwa, isaga mooyeen. Wasica, wuu waasac noqday, kula shayin, shaygii la arkaba, cilman, ogaal. Kadalika kamaa qasasnaa calayka khabara Muusa, macnuhu sidaa wey, Nabi Muuse warkiisa sidaan kaaga warranay yaa naqusu warramaynaa, calayka, korkaaga, min ambaa'i maa, shay wararkiisa, qad sabaqa, hormaray. Waqad aataynaaka, waxaan ku siinay, min ladunnaa, agtanada, dikran, kitaab baan ku siinay qur'aana. Man acrada, ninka jeedsada, canhu, kitaabka, fa inahu, isagu, yaxmilu, wuxuu xambaari, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, wisran, dembi iyo culays, khaalidiina, dembiga isagaa wuxuu keenahayo, khaalidiina, xaalay ku waarahayaan, fiiha, naarta dhexdeeda. Wasaa'a, waxaa xumaaday, lahum, iyaga, yowma alqiyaamati, maalinta yowma alqiyaama, ximlan, waxay xambaareen. Ilaahay wuxuu leeyahay nabigiisa isagoo la hadlaaya Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, meesha iyadaa horta kadalika naqusu ilaa aan ka soo gaadhnay, ilaa meeshii halataaka xadiidu Muusa aan ka soo bilaabaynay, ilaa aan ka soo gaadhnay kadalika naqusu, qisadii Nabi Muuse iyo Fircoon bay halkaasay ku dhammaatay. Inta suuradda dambe waa wax kale. Qisadii Fircoon iyo Nabi Muuse ka dhex martay meeshaasay ku dhammaatay. Nabigaa marka waxaa lagu leeyahay: Nabi Maxamed, waxa aan kaaga waranay waa wixii kaa horreeyey.
Maa jara maca Fircoon iyo ciidamadiisii iyo wixii dhex maray Nabi Muuse yaa kaaga warramay, min gayri ziyaada walaa nuqsin, iyadoo waxba lagu darin dheeraada, waxna laga goynin wixii Alle subxaana wa tacaala ugu talagalay wey. Waqad aataynaaka min ladunna dikraa. Ilahay wuxuu leeyahay agtanada waxaan kaa siinay kitaab Qur'aan oo weyn, laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabka Qur-aankaa baan ku siinay. Anaa kitaabka Qur-aanka nabi adiga kitaabka lagu siiyey ku lamida la siiyey ma jiro, kitaab milahu ma jiro, laa akmala minhu walaa ajmaca, kitaab ka kaamilsan ama ka dhammaystiran ma jiro. Likhabari maa sabaqa wa khabari maa kaana huwa kaa'in. Wax alla wixii naga horreeyey oo khabar oo dhacay kitaabkan waa ku qoran yahay. Wax alla wixii dambe iman doonana ilaa qiyaamada waa ku qoran yahay. Waxuu ka tegayba male. Ummadihii naga horreeyey, 69 ummadood baa naga horreeyey, waxay mareen iyo meeshay ku dambeeyeen iyo siday u halaagsameen iyo amarka Ilahay markay qaadan waayeen, kulli waa laga warramay. Kitaabkan wuu ka warramay. Wax alla wixii naga dambeeya iyo qiyaamo iyo waktigay dhici iyo say ku dhici iyo dhibkeeda iyo waxa jira iyo ahwaalu qiyaama, iyadana wuu ka warramay. Iyadana uu ka tegay mar jiro wey. Kitaabka Qur-aanka ninka ka jeedsada, Ilahay wuxuu leeyahay dembi weyn buu qaaday. Waman yakfur bihi min alaxsaabi fannaaru mawcidahu. Aayad kale saasay ahayd. Ninka kitaabkan ku kufriya oo kooxaha ka mida, ama ehlu kitaab ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Cajami ha noqdo, ama Yuhuud ha noqdo, ama Nasaar ha noqdee, kitaabkan Qur-aanka ninka rumayn waaya intuu soo gaadhay waqtigiisa, ninkaa isagaa naar buu ku hooyanhayaa. Liundirakum bihi waman balaqa baa kitaabka markii laga warramayay, inaan idinkana idinku digo iyo nin kastoo uu gaadho kitaabka isaga yaa loogu talagalay in loogu digo. Waman acrada canhu faina, kitaabka Qur-aanka ninka ka jeedsada wuxuu qaaday dembi weyn, culays weyn. Dembigii isagaa muxuu keenayaa? Inuu naar galo, welibana ku waaro. Kitaabka Qur-aanka, waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma, qaala rabbi lima xashartanii. Waan mari doonaa. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa kitaabkan Qur-aanka waa badbaado, waa nolosheenna adduunyada inaan ku noolaana isaga dhexdiisa, aakharana imaa xujatun laka aw calayka buu nabigu yidhi. Maalinta qiyaama ama aduu kuu doodi ama aduu kugu doodi. Dadka waxaa la yidhaha dadka ehlul iimaanka oo dhan ee tawxiidka la yimaadeen, waxdaaniyada Ilaahay qireen, naarta waa laga soo bixiyaa ilaa qolaan laga soo bixinin. Qolada xabasahum lqur'aan baa la yidhaha, qolada Qur-aanku uu ku dhex reebay naarta oo uu ku markhaati kacay. Waa maxay? Adoo yar baa lagu baray, kaalmaa lagaa bixiyey, waalidkaa xoolay ku bixiyeen, haddana Qur-aanka Allahu akbarta kitaabka kama aqri kartid. Wuu iga fakaday kitaabka Qur-aanka. Kuwa uu naarta ku reebi doona kitaabka Qur-aanka kuwaasaa ka mid yimid. Waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka haddii uu kaa fakaday intii lagu baray, hadda baro, hadda ka gaadh. Kitaabka Qur-aanku laba mid unbuu noqoni. Horta jaajka wax xukumaya waa Rabbi, waxa markhaatiga kugu furina waa hadalkiisii. Nin hadalkiisu uu u markhaati kacayna naar ma aado, nin hadalkiisu uu ku markhaati kacayna janno ma aado. Marka waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka inuu wehelkaaga noqdo, noloshaada ka mid noqdo, labiskaaga uu ka muuqdo, ganacsigaaga uu ka muuqdo, gurigaaga uu ka muuqdo, ilmahaaga iyo xaaskaaga labiskooda uu ka muuqdo. Kitaabka Qur-aanka noloshaada oo dhanba inuu kitaabka Qur-aanka. Waad garanaysaa nabiga markii la weydiiyey Caaisha radia Allahu canha, bal nabiga dabeecadiisa nooga waran, kaanat khuluquhu alqur'aan bay tiri. Nabi Maxamed dabeecadiisa ma rabtaan? Kitaabka Qur-aanka unbuu ah. Macnaa wax alla wuxuu farana wuu qaadan jiray, wax alla wuxuu kitaabka Qur-aanka ka reebana wuu ka hari jiray. Yaa kitaabka Qur-aanka buu ah. Cabdullahi bin Mascuudda waa kii lahaa 10 aayadood oo Qur-aanka ka mida markaan baranuu yidhi ma anaan dhaafi jirin ilaa aan ku camalfallo ay dhaqan noo noqdaan. Markay dhaqan noo noqdaan baan kuwo kale usii gudbi jirnu yidhi. Marka kitaabka Qur-aanku ma aha wax masaajidka markaad timaado uu jus laga akriye, noloshaada inuu ka mid noqdaa la rabaa, ood aaminsan tahay inuu hadalkii Ilaahay yahay. Waxa maanta adduunyada yaalla, adduunkan oo dhan waxa yaalla, waxa ugu sharaf badan kitaabka Qur-aanka wey. Maxaa yeele waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay baa wax walba ugu sharaf badan, hadalkiisuna waxa biniaadanka waxa kaloo dhan waa ka sharaf badan yahay. Marka haddaad qiimayso ood qadariso, miyaan qiimaynaa? Ma qiimayno. Annaga Soomaali aan runta wada hadalno. Kitaabka Qur-aanka meelaha lagu barto meelaha way ka liidataa. Wadaadada waxbaraana xataa dadka way ka nolol xun yihiin, sakaraad gaajaha wada laynaysa. Kitaabka iskuulka haddii lagu dhaho ka xadda 100,000 keen, laba cunugoo kuu dhigata, dayn iyo deeq waxaad keentaba waad keeni. Wadaadku ha dhaho labadii kune khamiistaa rabaa, kuwana baryaha lacag bay ku waasheen. Adeer, kitaabka Qur-aanka gacanta bidixdaan ku haynaa, midigtaan ku qabanno haddaan Ilaahay kaalmo ka rabno wey. Kitaabka Qur-aanka meelaha lagu barto waa in la hagaajiya. Haddii Ilahay wax ku siiyo kitaab, hadda masaajidka, hadda gurigan aan joogno, nin kale laba guri buu bixiyey.
Ilaahay khayr ha siiyo. Masaajidkana wuu dhisay, laba gurina wuu bixiyo oo waqaf buu ka dhigo. Wuxuu yidhi dadka dugsiyada mise guryaha waaweyn dhisteen, dugsiyada Qur-aanka ee ka furan lacag bay ka qaataan, laakiin kanuu lacag kama qaatee, waqaf buu ka dhigay, Ilaahay daraaddii buu u bixiyey. Kolley isagay u taallaa, Ilahay agtiisa wax badan buu ka heli. Marka waxaa la rabaa kitaabka Qur-aanka inaan sharafno, oo haddaan Ilahay agtiisa inaan sharaf ka yeelana rabo. Cumar bin Khadaab wuxuu dhihi jiray: qowman waxaan dhahay buu yidhi, kitaab annaga qolo waxaan acazahum Allahu, Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey buu kitaabkan, maalintaan ka tagnana adallana Allahu buu yidhi, Ilaahay wuu na dulaynahay buu maalintaan ka tagna. Waa midda Carabta hadda haysataa, wayada Carab 2 milyan ama 3 milyan oo Yuhuuda kolba maalinba midba maalinba waddan iskaga duulaysa, maalinba dad iska laynaysa, nin hadli male, mid walba madaxuusaa u foorarinhayaa, wax xataa ka qiiroonaya male, iyagoo 60 milyan ka badan ama ma kaba badan, 80 milyan ka badan. Yaa waxaa weeye laba waxaan 6 milyan gaadhaynin baa dhalada ka saaran qawda ku haya. Maxaa yeelay kitaabkii Qur-aanka wixii uu sheegahayay bay ilowsan yihiin. Hadday intay israacaan ay muwaafaqo yeeshaan kitaabka Qur-aanka wuxuu sheegahaya ay aamini lahaayeen, gaal oo dhan way ka adkaan lahayeen. Maxaa yeelay kam min fi'atin qaliilatin qalabat fi'atan katiira biidni illaah. Tayada iyo tirada laguma guulaystay, waxaa lagu guulaystaa iimaanka. Iimaan dagaalkii Beder 313 nin ama 314 nin iyo 1000 nin baa dagaalantay. Wixii ku dhacay gaalla waad ogey. Iimaankaa lagu gaadhaa taa iyada, ruux inuu aaminsan yahay waxaa aaminsan yahay. Yowma maalin yunfaqu la afuufi fi suuri, suurka. Wanaxshuru waan kulminaynaa almujrimiina, kuwa qaswadayaasha, yowmaidin maalinta, zurqan xaalayihii kuwii indha cagaaran. Yatakaafatuuna yatakaafatuuna, waxay isweydiinhayaan baynahum dhexdooda, in labithtum maa labithtum, ma inaan nagaanin adduunyadii ilaa cashran, 10 beri mooyeen. Naxnu annaga aclamu og bimaa yaquuluuna waxay leeyihiin. Id waqti yaquulu uu leeyahay amhaluhum midkii ugu caqli badnaa dariiqatan toosnaan, in labithtum maa labithtum, ma inaan nagaanin ilaa yowman maalin mooyeen. Macnaha Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, nabiga waxaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, macnaa suurkan qiyaamada la afuufa ayaa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: kayfa ancam wa saaxibu lqarni? Aniga Nabi Maxamed seen raaxa iyo wanaag u dareemi buu yidhi. Buunka ninkii malagii afuuf la yidhina afkuu ku hayaa buu yidhi. Waxaa uu sugahayaa keliya amar Ilaahi ah. Maalintii loo dhiibay Israafiil buunkaa isagaa afkuu ku hayaa, wuxuu sugahayaa keliya afuuf keliya in la dhaho. Marka waxaa weeye wantadara an yu'dana lahu, samaduu fiirinhayaa mar walba uu leeyahay amarkii Ilaahay goormaa lagu amri doonaa. Marka waxaa weeye nabiga wuxuu yidhi, waa la weydiiye, waxaa la yidhi annagoo joognaba haddii suurka la afuufo, buunka la afuufo, maxaan dhahnaa? Meesha iyada waa dhib baa ka jiray, maxaan dhahnaa? Waxaad dhahdaa buu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, cala Allahi tawakalnaa. Annaga xasbiga annaga iyo waxaa nagu filan Ilaahay baan tala saaranay, Ilaahay baan isu dhiibnay. Ereygaa isagaa Nebi Ibraahim wuxuu isticmaalay markii dabka lagu riday, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Macnaa tawakal markay dhibaata ku haysa, dhibaato culus, ereyga la raba in la isticmaalo wey. Macnaha xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, Ilaahay baa subxaana wa tacaala nagu filan, Ilaahay baana tala saaranay. Dagaalkii Beder nabigu arrintaa iyadaa wuu isticmaalay. Markii isagii Abubakar godka ku jiray inay nimankan ay kor tubnaayeenna, xasbuna Allah wa nicma alwakiil wuu yidhi. Ay kor tubnaayeenay ee uu lahaa: Abubakarow, laa taxzan, in Allaha macana. Abubakarow, waxba ha burgin, Ilaahay baa nala jira annaga oo Ilaahay baa na ilaalinahaye. Marka markay dhibaata ku qabato, dhibaato culus ku hayso, yaa ereygaa isaga waxay isweydiinahayaan adduunyada meeqaan joognay? Waxay dhahayaan 10 beri baan joognay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ku wada hadlayaan waa ogyahay. Midka ugu caqli badan ee ugu kaabilsan baa wuxuu dhahayaa markuu fiiriya adduunyada gaabnideeda iyo macnaa miicaadka marka loo fiiriyo aakhare, markii adduunyada loo fiiriyo waxay la mid tahay hal maalina. Wa yowma taquumu saacatu yuqsimu lmujrimuuna maa labithuu gayra saaca. Manaa markii manaa saacadda qiyaamo ay dhacdo, kuwa qaswadayaashu waxay ku dhaaranhayaan adduunyada hal saacaaba joognayba. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaakum nadiir. Miyaan laydin cimri siinin wax uu ku waasama ninka waasamaya? Macnaha waxa ku waasamaya waxaa ka mid a cimriga ciraa kaa soo baxday madaxaaga. Marka hore ciro miyuu qabi jiray? Maya. Cirada maxaa keenay? Cimrigaagaa gaadhay. Cibrada waxyaalaha laguma macnaa ninka awalam nucamirkum waxaa ka mid a miyaanaa ku cimri siinin waxaad ku waasato? Wiil dhalinyaro aad ahayd oo geedaha ka booda, haddana waad siriqsani oo lugaha markaad qaadato lugtaada meeshaad dhigaysa inaad hubsato waayo, sababto haddii kale tabarteediiba ma haysid. Marka Cimriga waa inaad ogaato, waa waqti baa lagu siiyey. Ruuxa qaar waxay leeyihiin 40 sanaba hadduu gaadho, 40, 40 sano haddii la gaadhsiiyo, waa la siiyey waqtigu Ilahay ku garto subxaana wa tacaala. Rabbi awzicnii an ashkura nicmatika alatii, macnaha aayadda Qur-aanka, macnaha suuradda la yaa maa khalaq ku jirta, macnaa Ilaahayow igu ilhaami inaan kugu shukriyo, kugu mahad celiyo. 40 sano haddaad gaadho, cimriga waa cimri aad wax ku garatay waa lagu siiyey. Maxaa yeelay ruuxa bini aadamka ama ragga ah, ninka ragga ah, arrajul marka la dhihi karo mataqaanaa, ninkii waa markuu 40 gaadho. Intuu 40 ka yar yahay nin ma wiil yaroo kuray ah waay, wiil yaroo kuray ah, mutakaamil ma ah. Maxaa arrajul markii la dhihi karo? Ninka 40 markuu gaadho, xagga caqliga iyo xagga xoogga iyo xagga raganimada iyo xag walba waa kaamil. Intuu 40 ka yar yahayna wuu ka hooseeyaa. 40 inta ka dhaan uu ka gaadho, 60na uu ka gaadhaya, ninka raggaa kor buu u socdaa. 60 markuu dhaafo ninka, wixii ka dambeeyana hoos buu u socdaa. Haddee cimriga ummadana nabigeena wuxuu ku tilmaamay waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa. Wixii 70 dhaafa oo Ilaahay 70 dhaafiyo, hadaa min fadlillaahi buu yidhi, waa karaamo Ilaahay uu siiyey ruuxa isaga. 80 hadduu dhaafana, wuxuu yidhi meel aan loogu talagelin buuba joogaaba, jeel buuba ku jiraaba, waa nin xidhanba. Sidaa daraaddeed ruux hadduu islaamnimo ku gaadho 80 iyo 90 isagoo cibaadaysanaya, malaa'igta waxaaba la dhaha waxbaha ka soo qorina, maxaa kan wixiisi hore usoo gutay, wixii alla ka rabay, meel aan loogu talagelin buuba ku nool yahay. Ruuxa 80-ka jira hadda uu kaa cimri jecel yahay. Hawadaadu markay bilaabani mataqaana, oo ninba ninku ka weyn ka weyn buu yahay mataqaana, maalintaa umaad xurguf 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 bilaab. Dhalinyaradu hadda waxba maba kala ogaba. Markaad 60 daba marto unbaa waxaad dhihi, war adduunyada yaa 12 jir kugu celiya haddana? Adduunyada meel ka fiican baa jirta ninkuu Ilaahay ugu talagalo. Saddex nololood buu ruuxa bini aadamka, walaalayaal, maraa. Middanaa ugu liidata. Ta qabrigu way ka fiican tahay haddii Ilaahay ku hagaajiyo. Tan jannada iskaba dhaaf iyo aakhara midda jirta. Qabrigu beer beeraha jannada ka miduu noqoni. Murugtan iyo typhoidkan iyo kaloorahan iyo kansaga iyo aalasadan iyo waxan iyo pressurekan iyo sokortan iyo waxan ku dhibay ma yaalaan. Dhagtaad dhahdo adoon isrogin, nafmataaduna ay tii shimbir loo dhiiba jannada kusoo raaxaysanayso, adigana dariishad lagaaga furay Janatulfirdowsa, beer beeraha jannada laga mida qabrigaagii laga dhigay, la waasiciyey, adoo dhinaci kale isu rogin oo moodaya daqiiqada inaad jiiftay, yaa waxaa lagu dhihi qiyaamaa loo socdaa, soo kac, qiyaamaa loo socda. Qabriga ninka ku badbaadana qiyaama wuu badbaadi, qabriga ninkuu ku halaagsamana qiyaamana waa ula ciqaabi. Xataa hadduu damro jannaha u dambeeyo. Inta waxaa jira naarta lasoo marini, sidaan xalay kasoo sheekaynay, oo marka u dambeeyana janno gelahay. Yowma maalin yunfaqu la afuufay fi suuri, suurkii. Wanaxshuru, waan kulminaynaa, almujrimiina, kuwa qaswadayaasha, yowmaidin zurkan xaalayay kuwa indha cagaaran. Indhaha cagaaran ee dadka indhaha cagaaran, indhaha cagaaran sideedaba shaydaan baa leh. Dad waxaa jira indhaha markaad indhahooda fiirisa cagaar aad moodi inay ka muuqato, macnaha shaydaan calaamadii waaye. Yatakhaafatuuna, waxay isweydiinayaan, baynahum, dhexdooda, in labidtum maa labidtum, ma inaa nagaanin, ilaa 10, 10 mooyeen. Naxnu annaga aclamu og bimaa yaquuluuna, waxay leeyihiin. Id waqti yaquulu uu leeyahay amtaluhum, midkii ugu caqli badnaa, dariiqatan, toosnaan, in labidtum maa labidtum, ma idaan nagaanin, ilaa yowman, maalin mooyeen. Waryaa la gaadhi soo ma? Wallahu aclam ya.